Dowladda ku-meel gaadhka ee Suudaan ayaa heshiis nabadeed la saxeexatay kooxaha mucaaridka ah. Heshiiskaasi oo ka dhacay xaflad lagu qabtay waddanka ay dariska yihiin Suudaan ee Koonfurta Suudaan. Heshiiskan ayaa looga gol leeyahay soo afjaridda dagaal 17 sano ka socday gobolka Daarfuur iyo gobollada koonfureed ee waddanka Suudaan. Laakiin laba kooxood oo mucaarida ayaa diiday inay saxiixaan heshiiska oo la iskula soo qaaday arrimaha la xidhiidha lahaanshiyaha dhulka, awood qaybsiga iyo in guryahooda lagu celiyo malaayiin qof oo dagaalka ka soo barakacay. Heshiisyadii hore ee lagu soo afjaray dagaalka muddada dheer socday ayaa ku guuldaraystay. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashi, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.